Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa baloodh iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, bakhaarada Oomaar dabadooda ayaan idinku hayaa insha Allahu tacaala. Waa hal baloodh oo qurux badan. Halkaa baloodh ayaa eryadanba ka bannaan oo idinka arka wada dhisan tahay, foqyadaasaa ka dhisan gebigeedaba. Halkan baloodh baa ka bannaan. Wadada, maxaan ku idhahaa, wadada weyn ee 20-kaana waxaa ka xiga hal baloodh ayaa ka xiga ama hal guri ayaa ka xiga. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, waa baloodh kaari koona ah, hal bitro saayida ku jira. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala baloodhkaan idin soo sheegay ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Pageka iyaga YouTube-ka insha Allahu tacaala hadduu videogan kusoo gaadho, like-ta, subscribe-ta insha Allahu tacaala iyo gambaleelkood furata isugu dar insha Allahu tacaala, si uu mar walba kuu soo gaadho insha Allahu tacaala jaanisyada ama maxaan ku idhahaa halkan aan kusoo gudbina insha Allahu tacaala mar walba iyo waqti kasta insha Allahu tacaala. Waanu soo dhaweyneynaa. Baloodhka waxaa laga bilaabay afar 60 iyo 58 baa laga bilaabay, cafwan, 58 baa laga bilaabay. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi waxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.